Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Wuxuuna idinkaga imaanayaa xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu door kareen warkeena caalamka waxaa ka mid ah qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka isgoyska kilomitir 4. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka ay si toosa u heli doonaan mushaaraadkooda bilaha ah iyo weliba xuquuqaadka ay dowladda ku leeyihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib safar shaqo oo uu ku tegay Kenya iyo kulamo uu la soo qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin adag u diray dadka sida sharci darrada ah u dhisanaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena caalamka ku daawan doontaan, hase ahaatee.